Suudaan ku dheelaya ama ku ciyaaraya ee laacibiinta ka ah waa dad aad u fara badan. Marka gudaha laga yimaado, haddaan dibadda imanno, waa ilaa iyo shan qolo. Muhiim weya dadku inay gartaan. Waxaa ku dheelaya waddanka Israa'iil baa lambar one ka ah. Israa'iil, dowladda Yahuudda, heshiis bay kula jirtaa Xamiditi iyo Burhaan badan. Labada ninba heshiis bay la galeen, tadbiic bay la galeen. Ayaan dhoweyto madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay ka codsatay dowladda Israa'iil inay labada dhinac ee isku haysata waddanka taladiisa inay cadaadis ay saarto si ay u heshiiyaan. Marka waddanka koowaad ee la amray inuu faragelin ka sameeyo saabay ahayd. Maaragtay, Netanyahuna uu hadlay, wuxuuna yidhi arrinta ka dhacaysa waddanka Suudaan maslaxad uguma jirto annaka, lianna waxaa iman doona islaamiyiinta radicalka ah. Si ayna sidaasi u iman, waa inaan si degdega dagaalkaasi loo joojiyo. Marka faragelin, waxaana og tahay in Suudaan ay ahayd wadanada ugu adag ee xidhiidh adag aan la lahayn waddanka Israa'iil, bal waa meesha lagu yaqaanay saddexdii laa ama saddexdii maya lagu yaqaanay weeya. Marka Suudaan faragelinta koowaad oo weliba la sheegayo inay diyaaraduhu ay aad u dhex socdaan Suudaan iyo Israa'iil muddo ilaa iyo 8 bilood ah, oo xataa booqashooyin qarsoon uu ku tagay Xamiditi iyo Burhaanbe Israa'iil oo ay tageen. Waddanka koowaad ee maaragtay tadakhulka ku haya waa Israa'iil. Waddanka labaad waa Imaaraadka weeyaan. Imaaraadku wuxuu ku hayaa faragelin aan caadi ahayn waddanka Suudaan. Muxuu ugu hayaa? Isaga waa khaas oo markaan Xamiditi ka hadlayno baan isla eegi doona hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin Imaaraadkuna faragelinta waa number one, number two buu ka yahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a Imaaraadku wuxuu gargaaraa Xamiditi, wuxuuna u maraa nin idhaahdo Xanfar oo degan dalka Libiya, oo isaguna hareenkii dowladdii maaragtay Qadaafi ah. Marka taasina waa midda labaad, faragelinta haggaa bay ka imataa. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa waddanka Masar. Masar faragelin aan caadi ahayn buu Masar Suudaan ku hayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu ilaashanayaa webiga Niil dhinac ahaan, dhinac ahaanna wuxuu ka hortagayaa inuu revolutionkii soo noqdo, maaragtay Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta. Halkaasna wuu ka ilaalinayaa Suudaan oo wadana jiyeen awoodda ay leeyihiin. Marka waxyaalada keensaday inuu dalka burbur weyn ka dhaco waxaa ka mid ah cabsi laga baqay Ramadaanka khaasatan inay soo laami karaan. Waxayna sheegeen inayna ogolaanayn inay mufakiriintooda iyo siyaasiyiintooda ay xidhnaadaan, iyakuna ay guryahaas ka fadhiyaan. Marka inay waxaa laga baqay Ramadaan kadib uu dhaco waxyaalo badan oo maaragtay waaweyn. Marka saddexdaa qolo ayaa gudahana laacib siyaasiya ka. Waxaa jira laacib siyaasi oo caskariya, jabhadaa jira aan weli heshiiska aana soo gelin. Jabhadahaasi waxay ka jiraan waddanka meelo fara badan bay ka jiraan, Kurdufaan bay ka jiraan, Daarfoor bay ka jiraan, weli lama heshiin. Iyakuna waa laacibiin siyaasiyiin ah. Waxaa jira laacib aan ka tagay oon uga tagay hadaf, waxa weeyaan waa Qatar. Qatar iyadu waxay ciyaartaa jaanibka, waxay ciyaartaa loo yaqaano heshiisiinta. Wax badan bay ka soo ciyaartay Darfoor, halka uu ka soo saaro
saca
oo caana ah, halka uu ka soo saaro saca, maxaan ku idhahdaa, Suudaanku 3000 oo litir oo caana ah. Macnaha 5000 baa u dhaxaysa. Kan waa laga shaqeeyaa, waa la barariyaa, raashinkiisaa la siiyaa, dawooyinkiisuu helaa, wuxuu helaa wuxuu u baahan yahay oo dhan, hawaduu helaa. Waa waddan laga ilaaliyo. Laakiin waa imise wuxuu haysto? Malyuun iyo badh ilaa 2 malyuun oo xoolo ah oo lo ah ayuu haystaa waddankan, halka ay dowladda maaragtay Suudaan ay ka haysato wax ka badan 30 ilaa 40 milyan oo sacaad amba oo maaragtay xoolo oo maaragtay lo ah. Marka waa kayra caadi wuxuu haysto, laakiin muxuu ka faa'iidaystaa waddankan la yidhaahdo Holland? Waxa weeyaan dadku waxay waddanka dadka ku nooli ma badno, waad ogtahay. Waddanka dhanina waaba 41,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, yani 41 kilomitir oo isku soo wareega, halka Suudaan ay ka tahay 1,900,000 oo isku soo wareega.
Marka taasina waa mid maaragtay muhiim ah oo inaan ka faa'iidaysano ay na tusayso. Marka Suudaantu waxaabay haystaan, waxaas wuxuu keenayaa in laga ilaaliyo istiqraarka. Iyakana khaladka weyn ee Suudaan gudaheeda ka dhacayana waxaa ka mid ah inayna Suudaantu dowlad ay dhistaan aynan u tashan oo ay isku haystaan sarwada dagaalkeegii. Suudaan maalintii xorowday waxaa ka bilaabmay siraac, loolan dagaal siyaasadeed. Wuxuu ahaa siraacu sulta wa sarwa. Waxaa la isku diriray maamulka yaa qabanaya, iyaana helaya hodantinimada dalka. Ninka dowladda qabta isagaa qaadanaya hodantinimada dowladda. Waxaa isku diriray koonfurta iyo waqooyiga, haddana gobolladii waa isku diriray ilaa 18 wilaayadooda, 18 gobola. Waxaas oo dhan dagaalka waxa la isku diriray waa taa iyaduna. Marka wadanadan waaweyn oo Ruushka iyo Maraykanku hadafka ay ka leeyihiin waxa weeye, Ruushku wuxuu rabaa hal hadaf, inuu waddankaa gacanta ku dhigo. Waxaa jira Ruushka ciidamo sida ciidamadan uu xukuma Xamiditi oo Wagner la yidhahdo. Ciidamada Wagnerka waxaa loo sameeyey inay dowladda Ruushka u soo dhammeeyaan qaaradda Afrika dhulka hodantinimadu taallo inay qabsadaan. Waa ciidamo caloosheer u shaqaysayaala. Kani maaragtay waddanka xakumana waa ciidamo caloosheer u shaqaysayaal wuxuu sameeyey. Waxaa jeeda Xamiditi. Marka halkaa waxaa ka dhaca maaragtay tafaahum iyo tadaakhul waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jira maaragtay ay doonayaan wadannada qaar. Imaaraadku waxay rabtaa hadaf weyn oo istaraatiijiya leedahay Imaaraadku. Imaaraadku waxay rabtaa, hadafkeegu waxa weeye saddex shay. Waxaan u bixiyey athulaathiya, oo markii dambe dowladda iska casilay oo ka fogaaday. Rag fara badan ayaa kula talin jiray inuu iskaga tago dowladda, siduu horeba ugula taliyey maarata Xasan Aturaabi. Marka taasina waxay u keentay markii ay xitaa iskhilaafeen ninka mukhaabaraadka xukumayey oo isaguna islaami ahaa, Maraykankana ka agdhowaa, isagana uu casilay, haddana uu soo ceshay, haddana uu casilay, haddana uu soo ceshay. Ninkaasina uu ka baqaayey. Marka waxaas oo dhan sidaa buu u samaystay ninka inuu soo durkiyo ay qaraabada yihiin Xamiditi, maxaa ujeedaa Burhaan. Marka ninkaasi waa ninka isaga hadalkiisu kuma dheeraano. Ciidamada Suudaanna isaga ayay daba joogaan iminka, isagaana xukuma. Ciidamada Suudaanna waa ciidamo xirfad leh oo ciidannimada macnaheega yaqaana, waana sheegi doonaa. Ninkan Xamiditi la yidhaahdo isagu waxa weeyaan waa nin cajiib. Siduu ku yimiday, wuxuu ahaa iskuulka uu wadi kari waayey, uu ka tagay. Waad aragtaa markuu wax akrinayo, af Carabi hadduu akrinayo iyo Ingiliishbaba wax ma yaqaano. Marka waa nin aqoon aan lahayn caadi ah. Waa iskoolka wuxuu kaga tagay baa la dhahdaa iskoolada, iskoolka dhexe amba iskoolada hoose primarka ayuu kaga tagay. Marka tacliinta uu ka tagay kadib wuxuu ku biiray dadka suuqa ka shaqaysta oo si aan caadi ahayn u shaqaysta. Oo markii dambe ka mid noqday dadkii ka bayc mushtarayay geela Libiya iyo maxaan ku dhahdaa udhaxaynta Suudaan. Kadib arrintaa sarey buu uga sii kacay. Wuxuu noqday dagaalkii dhex maray isaga iyo nin saaxiibkii amba ilmaadeer ay yihiin oo Muuse Hilaal la yidhaahdo, oo cashiiradda xukumi jiray Maxamiid loo yaqaano, reerka Maxamiid loo yaqaano madax u ahaa. Isaguna waa qabiilka maaragtay Ruseyqaat ayuu ka mid yahay. Waa nafsi alqabaa'il, sida qabaa'isheenu dul isku yimaadeen hoos u kala baxaan. Marka halkaas buu la shaqayn jiray. Kadib khilaaf baa dhex maray isaga iyo ninkaas. Cumar Albashiirna uu arkay khilaafkaas inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu markaas sameeyey, ninkan buu dhisay, maxaa la dhahdaa, ninkan Xamiditi. Xamiditi markaa 13-kii bishii Abriil 2000 iyo maaragtay 19 waxa uu siiyey madaxweyne Cumar Albashiir, intuuna la casilin, general buu ka dhigay. Nin aan ciidanba soo marin, iskool aan soo dhigan, darajaadka ciidanku ay soo maraan aan soo marin, mar quraata wuxuu noqday general buu noqday. Wuxuuna ninkaasi fadhiyaa gobolka Darfur. Wuxuuna helay markii 10 sano ka hor siduu geela uga shaqaysanayay lacag weyn buu sameeyey oo qeyr caadiya, millionaire buu noqday. Kadib wuxuu ahaa, waxaa waddanka Suudaan laga helay dahab. Dahabka Suudaan marka la dhoofinayo, adduunka loo dhoofinayo, ilaa 1 milyaar oo dollar bay Suudaan ka heshaa ka dowlad ahaan. Laakiin dahabka 95% khaarija dowla, dowladdu gacanta kuma hayso. Waxaa gacanta ku haya dad maafiya ah. Waxaa ka 40 jeer gaajadii, sicir bararku wuxuu labalaamay 60 jeer. Marka 60 jeer sicir bararka labalaamay iyo gaajada 40 jeer labalaabatay, dadkii waxay ku mashquulshan yihiin quuta daruurigii, meelay u doontaan bay doodoonayaan. Marka waxaas oo dhan ayaa dhacay oo dadkii mashquulinaya. Afartan qof ee isdiriraysana Wax walba iya ka haysta. Marka ninkii wax haystaa isiraraya, ninkii aan waxaysanin wuxuu ka fikirayaa kayfa yaciish, siduu u noolaan lahaa. Wallahu aclam.
Shacabku markaasay dhinacay u badan yihiin labada nin ee Burhaan iyo Xamiidti marka la fiirsho, kay u malaynayaan in Suudaan ay u ron tahay oo danta Suudaan ay ku jirto?
Marka aan akhriyey maqaalaadka ay qorayaan aqoon-yahanka Suudaantu, markaan akhriyey dadka Suudaanta, horta waxay aad ula yaaban yihiin dagaalkaba, argagax buu u keenay. Dadkeenna waxaa ka maqan qiraa'aadka mustaqbaliga, mayna sii akhrinayn maxaa dhici karaya. Waxaan anagu mar hore aan sheegay dowladaha hashka ah, dowladaha faraajiilowga ee faraajiilka oo jilicsan oo dabacsan Geeska Afrika, waxyaalada ugu wadanka ugu jilicsan bacda Soomaaliya waa Suudaan iyo Jabuuti. Waa hasha jiddan, taa ku qoran, aad bay daciif u yihiin, burburkoogu geerku saaran yahay. Marka hashnimada dadku may arkayn inaan waxa uu dhici karayo. Mustaqbalka akhristeenu aad buu noogu yaraa. Xataa nin mufakira oo Suudaani wuxuu yidhi bil ka hor laisma lahayn way isku dhici doonaan labada, waan afilayna inay wax ka dhacaan, laakiin way isku dhacayaan ma lahayn. Nin la dhahda Maxamed Zaytuni oo Ciraaq oo Jazaa'iri oo mufakira wuxuu yidhi waxaan anugu arkayey 2 sano ka hor inay isku dhici doonaan, bal sanad ka hor waxaan qoray way isku dhacayaan labada nini, ha la kala gaadho, mid waa in laga takhaluso. Suurtagal ma suurtagalayso, walaalkayow, inay laba awoodood waddan wada xukumaan. Siyaasiyan ma dhici karto, fikriyanna ma dhici karto, sunanka Ilaahayna ma ogolo. Low kaana fiihima aaliha ila Allah lafasada. Ma dhici karayso. Maamulku waa inuu qof haysto weeyaan, waa inaa mid laga takhaluso. Marka taasina waa sunnay ahayd. Ninka la yidhaahdo iyo shicibku la jiraan, markaad akhridid waxaad arkaysaa shicibku ciidanku la jiraa, jeeshku la jiraa. Maxaa yeelay jeeshku waa ka ammaanka haya. Marka jeesh laga hadlayana Suudaan ciidanku inta ugu badan waa ciidan xirafi ah, waa ciidan wadani ah. Marka dadku ciidankay la jiraan. Kuwani maaha ciidan, kuwani waa maleeshiya. Marka waa aad baa looga cabsoonaya hadday waddanka qabsadaan. Dadku diyaar maaha inay Imaaraadku xakunto, inay Israa'iil xakuntona diyaar maaha. Marka dadku waxaad moodaa kana xataa naftiisa Israa'iil cilaaqaad buu la leeyahay ninkani, isaga naftiisa Masar baa ka dambaysa. Waxyaalada yaab kaloo la akhrin kari layahay waxaa ka mid ah Masar waxay la jirtaa ninka la dhahdo Burhaan, janaqanka ciidanka xakuma. Imaaraadkuna wuxuu la jiraa ninkan la yidhaahdo Xamiditi. Laakiin waxa yaab leh ninkan Libiya fadhiya Khanfar la dhahdo oo inta badan Masar matala wuxuu la jiraa Xamiditi. Yani waxyaalada qiraa'aadka u baahan waaya waxa weeyaan sadxinimada haddii laga baxo, ninkani Khanfar yuu matalaa? Masar buu matalaa mise Imaaraadka? Yaa u caana badan? Imaaraadka u caana badan. Imaaraadku waxay tiri la shaqeeya ninka Xamiditi, ninkii buu la shaqeeyaa. Masaarida oo meesha ku haysana shaqo badan lama qabto. Marka meesha tan waxaa ka jira maaragtay tanaaqudaad siyaasiya iyo waxaa ka jira walaa'aad, saaxiibtinimo siyaasiya oo mucaqad oo complex ah oo adag baa ka jira. Marka dadku inta badan waxaad leedahay Suudaantu siday dooniba ha noqotee waa laba kala daran, laba kala daran dooro weeyaane. Markay sii kala dooranayaan laba sii kala daran, waxay doorteen ciidanka.
Gartay sheekhana. Marka waxaanu soo gaaraynaa dhinacii gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiye, muhiimkana inoo leh, maadaama aanu dhegeysanay falanqaynta iyo weliba taxliilka siyaasadeed ee aad ku samaysay ee quruxda badan, shacbiga Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Jabuuti, waddamada noocaasa, maxay ka baran karaan khilaafaadkan, dagaalkan dhiigga uu ku daatay ee Suudaan ka aloosan imika?
Horta walaalkayow, waxyaalada maaragtay masaarida Suudaan haysta waxaa ka mid ah, intaan taa ugu iman, amniga qowmiga ah, waxaa loo yaqaano national securityga Suudaan waa daciif. Waxay leeyihiin ragga cilmi baarista sameeya waxaa ugu wacan inuu daciif ahaado toddoba arrimood. Kow, waxaa kow ka ah, sidaan sheegay, xuduudda Suudaan oo ballaaran. Laba, dowladda markaziga ah oo centerka oo daciif ah. Saddex, maqnaasho ay maqan tahay planning strategy dowladda Suudaan ayna weligeed dhismaysan, inay isfahmaan mujtamaca Suudaan, ay heshiiyaan. Maafiyada oo waddanka aad ugu fara badan oo ka bilaamatay maafiyada xuduudaha ilaa maafiyada dowladda, oo dowladdu baa tadakhulka faragelinta aan caadiga ahayn, iyo wacyiga qawmiga oo daciif noqday Suudaan. Inahaas markaan ka imanno, waxaad og tahay waddankan waxaa dhex maraa webiga adduunka ugu weyn. Qaar baa dhada malaha Mississippi baa in yar ka weyn, laakiin waa webiga adduunka ugu weyn. Niil baa dhex mara, min daraf ilaa daraf buu dhex maraa. Waxaad og tahay labada webi ee kacad iyo ka maaragtay buluugga ah ayaa iskugu yimaada magaalada Khartuum. Marka Waa waddankaas waxaas oo dhan haysta. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaan nahay Soomaali iyo Jabuuti arrintani, maxaan ku dhahdaa, Suudaanta? Saddex dersi oo waaweyn. Dersiga koowaad waxa weeyaan inaan ka digtoonaano dalka Imaaraadka. Anu iminka waxaan arkayaa waddanka Imaaraadku inuu xidhiir soko la leeyahay dowladda Soomaaliya, laakiin xidhiirkaasi waa xidhiir khaalis ah weeyaan. Waa laga calaacali doonaa, waa lagana ooyi doonaa mar aan dheerayn. Imaaraadku dowlad caadi ah maaha si aad cilaaqa ula yeelatid. Imaaraadku wuxuu leeyahay saddex istaraatiijiyad buu leeyahay. Kow, horta Imaaraadku waa dowla wadiifiya, waa dowlad shaqo u haysa dowlado kale, dowladahaas oo ay ka mid tahay Israa'iil. Waa dowladda iibisa. Waxaa iman doona waqti dhow in Soomaali oo dhan ama Jabuuti hadday cilaaqada soo ceshadaan. Meel dhow waxaan maqlaya inay dowladda Jabuuti la soo ceshanayso, ay siinayso, maxaan ku dhahdaa, safaaradda meel dhul ay siinayso. Waxaan kuu sheegayaa waxaa la keeni doonaa istaraatiijiyad teknolojiga sare ee Israa'iil ee dadka lagu dhegeysto. Marka dalka dhanba waxaa noqon doonaa dad la wada dhegeysto, kombiyuutaradeena lasoo wada farageliyo, la akhriyo waxaan qorayno, waxaan isku dirayno. Bal waxay gaadhay in la ogaado guriga qofka siyaasiga ah maxaa ka dhacaya, qofkii oo xaaskiisa la seexanaya la daawado, oo qaawan la daawado, oo meedhanaya la daawado, oo teknoloji rahiiba ayay Israa'iil ka gadaysaa, ay ka gaday Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo lagu daawadaa, lagu dhegeystaa dadka aan siyaasiyiinta ah. Marka taasi waa midda Imaaraadka oo khatarta ay ku tahay. Waa taa weeye. Ta labaad waxa weeyaan, lama arag Imaaraadku waddan ay la heshiisay oo dhaqaaleyga sare u qaaday, sida Turkiga waddanka uu la heshiiyey dhaqaalihiisu sare u qaadaa, lama arag. Waxaan mithaal ku siinayaa waddanka marka ay dikadaada ay la heshiiyaan, si Jabuuti ka dhacday ama waddano kale, dadka dikada ka shaqeeya way xanibaan, dib bay u celiyaan, wax ay kor u kiciyaan ma jiro. Marka arrintaasina waa arrin muhiim weeyaan inaan la soconno, in aan ujeeddadu ay tahay inay Jabal Cali aan nala tartamin oo waddannada kaleeto oo dhan laga dhigo wax hadday noqoto. Waa adiga garanaya Puntland meesha dadku samaysteen baa dhaqaaqday, meeshii lala samaystay iyadana weliba dhaqaaqday. Barbara waa adiga arkay, wax yar bay ka qaqabtaan, wax yar baan ku faannaa, waxbay qabteen baan odhanaa, laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Marka arrinta labaad ay leedahay waa taa. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan, dagaal bay ku haysaa waxa loo yaqaano alhuwiya alislaamiya, inaa identityga islaamiga ah, carabnimada ah, qawmiga ah, oo dadku inay wax yeeshaan diintooda, dagaal bay ku haysaa aan caadi aan ahayn. Xataa Yurub iyo Maraykan bay kala dagaalantaa, waa la hayaa iyadoo usoo qoraysa dowladaha masaajida iska xidha, diinta la dagaalama, oo maaragtay annagaa ka shaqeeya. Marka istaraatiijiyadaasay leedahay. Marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Inaanan ku degdegin inaan Imaaraadka heshiis la galo. Haddaan la galo heshiis caadi ah, waa dowlad maaragtay ninkana ma sii joogi doono. Imaaraadku waxyaaladu ka baqaya waxaa ka mid ah, Sheekh Bunyadeynow, diraase la sameeyey magaalada Dubay la dhahdo, dadka degan ee wadaniga ahayn waa 90%. Haddii ay Singapore noqoto laga cabsoonaya intay kacaan dhahdaan annaku xuquuq baan doonanaa, si ay waxa uga dhicin bay wax kasta u samaynaysaa. Waxay u keenayso inaa maaragtay Dubay la keeno geedka Christmaska ugu weyn adduunka ee ugu qaalisan, waxaa ka mid ah waa iska iibinaysaa caalamka, laakiin waxaas wax badbaadin doona maaha. Singapore bay noqonaysaa Malaysia lagu gooyey. Waa la arki doonaa dowladda la yidhahdo Dubay oo caddaan iyo indho yar yar iyo Hindi ay ka taliyaan oo Carabtu ay aqaliyo ku yihiin. Ragga istaraatiijiyaduna taa way sameeyeen. Dowladahaasi markaa waxay rabaan waa wadiifiyiin waxaa ka shaqaynaya inaan waxa aan kala shaqayna maaha, waa inaan diraasa. Arrinta kale, ciidamada ay samaynayso dowladda Imaaraadku ee Soomaalida u samaynayso iyo waddan walba adduunka jira waa ciidamo iyada u shaqayn doona, waa Wagner, waa ciidanka Xamidity weeye. Beritoole objectiveyada iyo ahdaafta ay leedahay iyay ka shaqayn doonaan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, akhi, marka aan rabno inaan cilaaqaad aan la samaysano adduunka, waxaa la sameeyaa cilaaqaad mutawaasina, waxa loo yaqaano cilaaqaad fiqhu lmiisaan, maaragtay.
Isku dheelitiran.
Balas isku dheelitiraya. Laba arrimood waa inaan samayno. Number one, waa inaan aniga dantayda aan ka gaadhayana aan arko, danta qof kale iga leeyahayna aan arko. Danta uu iga leeyahay hadday dhaafayso waxa loo yaqaano siyaadada iyo maaragtay kor ka ilaalinta dowladnimada, inaan diido. Haddii ay aniga arrimahaygu ay ii hirgelayaanna aan la wado, inayna noqon inaan ka fikirno inaan 2 malyan iyo 3 malyan lacag ka helo, ciidan lacag inoo siiyaan. Caqliyadda ah man yuctiini aksar yaxkumuni, qofka in badan isiiya ayaa xakumaya, inaan arrintaa aan dhaafno muhiim jiddan bay tahay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan inaan cilaaqaadkeena sidaa ka dhigno. Arrinta kaleeto ee muhiimka waxaa yaala, Ruush iyo Maraykan adduunka maanta waa la isku hayaa. Maalin hore waxaan sheegnay Dulyadaynow, inuu dhammaaday dagaalkii qabooba. Waxaan jeedaa Maraykanku adduunka markuu keliya xukumayay, in la galay marxalad dhexa oo marxaladii kala guurkii lagu jiro, laakiin marxaladii kala guurkii baan kasii baxaynaa.
Barzakh.
Dagaalka Ukraine yaa keenay marxalad adduunkan laysku qabsanayo. Labadii quwadoodna way kala caddaadeen, Ruush iyo China oo dhinac u socda iyo Maraykan oo keligii dhan u socda oo Yurub u wata. Maxay arrintaasi keentay? Ruush Shiinihii baa loo wada yaacay, Faransiiskaa tagay, Jarmalkaa tagay, lacagtii Ruushka wax lagu iibsanayaa, lacagtii Shiinaha wax lagu iibsanayaa. Isbedel baa dunida ka socda. Waxaad aragtay Iiraan iyo Sacuudigii buu Jaynuhu heshiisiiyey. Isbedel baa socda. Marka annagu waxaan u baahannahay, markaan aan ka hadlaynay haddaan Soomaaliya iyo Jabuuti, Geeska Afrikan haddaan cilmi leenahay dee, waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo inaan samaysano التوازن, waxaa la yaqaana balance, laakiin maxaa la dhahdaa iijaabi ah oo positive ah oo danahaaga adiga ka shaqaynaya. Taasina muhiim bay tahay, waa waxyaalada ka faysan bay ka mid tahay iska ilaalinta inaan dagaalkan qayb ka noqono siyaasiga ee dunidu isku hirdinayso oo danaheena aan ku weyno. Taasina waa muhiim jiddan. Ciidamadeenna walaagooga in la ilaaliyo oo hal ciidan waddanku yeesho. Macawisley baan samaynana, beri ciidan bay noqon doonaan, halis bay ku gelin doonaan. Waxaad samaynaysaa ciidamo kale, ciidamo kale, waxaas marka dambe ciidan bay iska noqdaan, meelaad uga baxdi waayi kari maysid. Marka waxyaalada Geeska Afrika haysta waxaa ka mid a hashaashada dowladda fragilka ee fragilooga. Waxaa inoo dheer waxa loo yaqaano cadamu ru'ya lilmustaqbal. Visionkeenu maanta ma dhaafsano maadaama ya
Hadda dowladda hadda Soomaaliya Imaaraadka xiriir aad u weyn bay la leedahay, dalka Jabuutina xiriir aad u weyn bay la leedahay. Marmar waxaad is leedahay labadaasaaba dalka u taliya. Marka ma waxaad leedahay faa'iido badan lagama faa'iidi doono?
Abadan lama faa'iido. Imaaraadka waa inaan akhrisano. Maada turiid dowlat alimaaraat? Dowladda Imaaraadku waxay rabtaa waa inaan akhrisano. Dowladda Imaaraadku waxay ka baabi'isay manhajkii wax lagu dhiganayay waddanka Imaaraadka oo ahaa manhaj carabi islaami ah, waa la tirtiray. Waxaa la bilaabay manhaj la yidhaahdo alibraahimiya, diyaanay faafisaa, diin la yidhahdo alabrahamiya, ma ibraahimiya, alabrahamiya iyay faafisaa. Diintaasi maxay ka dhigan tahay? Waa islaamka iyo kiristanka Yuhuudda laisku dhex laaqay oo hal miskiin loo dhisayo. Marka fikirkaasaa la faafiyaa caalamka, waxaasa laga faafiyaa. Waxaa la faafiyaa in waddan la difaaca inayna fiicnayn. Maalin dhowta wuxuu soo saaray nin ma aragtay Imaaraati ah, wuxuu yidhi dowladda Israa'iil inay miskiidka Aqsa weerarto maaha. Aye, maxaa ku xiga maad garanaysaa? Wuxuu yidhi in miskiidka lagu ictikaafana sax maaha. Marka alictikaaf khalad, wuxuu simay dadkii ictikaafayey iyo oo Ilaahay diintiisa ay ka mid tahay ictikaafku, iyo wuxuu simay inaa maaragtay la weeraro masaajidkii. Marka hadi alcaqliya.
Mool in laga dhigo rabaa, meel mool ah oo lagu kulmo.
Lagu kulmo oo siyaaxa touristic, meel maaragtay siyaaxa oo Oo la iska soo siyaarto oo maaragtay waxaa la ogyahay inay meelaha qaar intay iibsadaan guryaha Carabtu ay leeyihiin Aqsa agtiisa intay iibsadaan inay dib Yahuudda uga iibiyaan.
Dalxiis, dalxiis.
Marka adiga waxaa weeyaan istiraatiijiyatu dowlata Imaaraadku waa istiraatiijiyad fasaad ku salaysan, hadday tahay akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo siyaasiyan ba hadday tahay. Istiraatiijiyad ru'ya la maaha, vision la ballaadhana maaha, waa istiraatiijiyad dumis ah weeyaan. Marka haddaan dalkeena inaan dumina doonano, aan la saaxiibno, haddii kalena waxa anu waxaan leeyahay nadiir alcuryaan. Waxaas arrintaasi aad baan uga digaya, Ilaahay dartii maaha, maslaxad aan ka leenahay ma jirto. Wallahu tacaala aclam.
Marka dalka dabcan Jabuuti waa dal shaqiiqa oo walaala, laakiin maamulka Ismaaciil Cumar Geele asaga laftirkiisa faragelin aad u ba'an buu ku hayaa Soomaaliya. Taas haddii aan hal daqiiqa 2 daqiiqa wax ka dhahna ka war.
Horta madaxweyne Geele waa sida dowladda, waa sida Xamiditi. Iskuulka wuxuu ka tagay kalaaska toddobaad. Aqoon badan male, laakiin xoolo badanna uu helay, maamulna uu helay. Dadka reer Jabuutina aad buu cadaadiyey, dowladdu isagu barariyey. Halkuu Cumar Bashiir qabaaisha ka barariyey, kani dowladduu barariyey, qabaaishii iyo siyaasaddiina uu daciifiyey, uu leexiyey. Markaas taasi waxa u keentay inuu qofka waxaa dhahdaa markuu meel gaadho meesha kuma ekaado, waa inuu kor u socdo. Qur-aan ku qoran tahay ina alinsaana la yadqa, insaanku uu qooqaa, wuxuu doonayaa Jabuuti kuma filo, meel kale farageli. Waad og tahay arrinta Somaliland iyo maxaa la dhahdaa Lascaanood faragelin buu ku hayaa. Arrinta maxaan ku idhaahdaa Soomaali weynta faragelin buu ku hayaa. Arrinta Etoobiya faragelin buu ku hayaa. Arrinta Canfarta iyo Soomaalida Ciisaha isdiraraya ee galbeedka Faragelin buu ku hayaa arrinta. Waxa uu faragelin ku hayaa xataa oo uu sheegay berigii hore madaxweynihii Yamanta ka tagay Cali Cabdalla Saalax, waxaa WikiLeaks wuxuu u sheegay faragelin foolxun buu nagu hayaa annagu haddaan nahay shacbiga Yaman. Siduu nagu hayaa? Markii wuxuu yihi khamri buu nagu qariqay, khamriga ayuu nagu qariqay. Iminka waxaa la qabtay markab dalka Maraykanku qabtay oo hub siday Soomaaliya. Markab ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay, 15 sano hubkuu ka iibinayey qolooyinka kala duwan. Mar hore waad ogtihiin nin ciidanka Jabuutiya in lagu soo qabtay Xamar oo lasoo dhiibay oo hubka ka iibinaya Shabaab. Marka waa tijaaru silaax, hubka uu ka shaqaystaa waa xamidity oo kale, khamriga uu ka shaqaystaa, xashiishada uu ka shaqaystaa. Wuxuu kaloo ka shaqaystaa oo Soomaalida siyaasadda Soomaalida uu kala gataa, kala iibsadaa. Wuxuu ka shaqaystaa tujaarta Soomaalida u yeedhaa, waddanka u dejiyaa, lacagtuu la qaybtamaa, lacagtuu la yeeshaa. Wuxuu ka shaqeeyaa in maaragtay reeraha la qaybiyo oo qabaaisha la qaybiyo oo maaragtay fikrad iminka la sameeyo Irir iyo Daarood dadkii loo kala saaro oo aan ku noqono 2013, 23 maa qabla taariikh aan ku noqono, oo wafdi uu kasoo dhaadego koonfur ka socdo oo Irir Samaale ah uu kasoo dhaadhaco maaragtay Hargeysa, oo ninkii raggii ay hadli jiray oo haddana wuxuu ku sheegay meesha la yidhaahdo
Waxaa sheegaysaa miyaa wafdigii Hooley?
Wafdi Hooley oo dee oo kule Somaliland waa in la ictiraafo kule koonfur waxa ka socdaan ah Somaliland waa in la ictiraafo leh. Waxaas waxaa ka daray ninka jooga Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa wareysatay joornaal la yidhaahdo Jeune Afrique oo kasoo baxda Faransiiska. Wuxuu yidhi weligay ma ictiraafayo Somaliland, hadday la ictiraafana ka ugu dambeyn ictiraafi doonaan nahay. Madaxweyne Muuse Biixi haddaan usaa idhahdo caawa dhan baa la hadli, lama hadal. Madaxweynaha maaragtay xisbiyada kala duwan Cali Waraa ma hadal, Cabdiraxmaan ma hadal, siyaasiyiinta Soomaalidu may hadal. Maxaa yeelay ninkani dadka u iibsaday, wuxuu ka gatay baasabooro, ubadkoogu baasaboorada Jabuuti siiyaa, jaamicadahay ku tagaan, iskooladay ku tagaan, dhakhtaraday.
Hadday hadlaan marka dana ay ku haystaan baa ka lumaayo, ay weynayaan hadday hadlaan.
Bal adigu Caawa labadeenu ha orana Somaliland ma ictiraafay nimanka haroon labadeenu. Berito hore waxa joornaalkana laga qoro ee lalaga hadlo ee idaacadu
Taquumu dunya kullaha walan taqcud.
Laakiin Ismaaciil Cumar lagama hadal. Ismaaciil Cumar waxaa looga hadli waaye waxaasaa ka mid ah. Marka Ismaaciil Cumari Somaliland buu la casheeyaa, wuxuu la qadeeyaa Puntland, wuxuu la quraacdaa koonfurta, uu kala qaybiyaa, uu isku diraa. Marka mashaakil khayr caadi ayuu Soomaaliya ku hayaa oo u baahan inaan mar ka sheekeyno insha Allah.
Sheekh, waxa Nasiib darre aada waxaa ka midaba inay ahayd dekedii Garacad lacag uu public u ballan qaaday Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Ismaaciil Cumar Geele ku yidhi mana bixin kartid lacagtaas, lacag jid yar lagu dhisaayey mana siinaysid, oo uu ka noqday hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqday oo yidhi maya, hawshaas ma geli kara hadda, public lena tviyada dhan joogu ballan qaaday. Marka xoogaa waxyaabaha hoose.
Aniga waxaan kuu sheegayaa sheekhow, anuuna ka cabsanayn xukuumaddan maanta Soomaaliya maamusha. Xasan Sheekh waa nin wanaagsan buu ahaa oo aqoon-yahana oo doctora oo vision leh. Ragga la socda waa rag vision leh, yaa ka buuxa haddii ra'iisul wasaaraha tahay, haddii waxaas oo dhan tahay. Laakiin biduuni xayaa, anoona ka xishoonin, waxaa leeyahay waa dowladdii ugu horeysay ee Ismaaciil Cumar Geelle ugu shaqaysa si aan caadi ahayn. Si aan caadi ahayn ugu shaqaysa.
Waa soo gaaban.
Waana dowlad waddan ka yaray Jabuuti, waddankayga aniga weyn, waa dhulkaygii, waa dal yar weeyaan. Soomaaliya annaka faa'iiday noo tahay. Soomaaliya waa walaalka weyn, waa walaasha weyn, waa hooyadeen. Laakiin annaku ma nihin walaalka weyn, ma nihin, waa been waxaas weeyaan. Soomaaliya Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr isku soo wareega weeyaan. Waa dal yar, wax soo saarin wax badan dikadaa buu ku shaqeeyaa. Laakiin lacagta yar Ismaaciil Cumar Geele uu ummadda ka xaday ee uu ka boobay baa uu u qaybiyaa dadka. Marka taabay dadku shacabka ugu tumayaan, ay ku daba joogaan, ay ku ammaanayaan. Laakiin ma ogo inay nabaddu inay imato Soomaaliya in laga horjoogo. Weliba waxaa ku horjeeda Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Saddexdaba ma rabaan inay Soomaaliya nabadi ka dhacdo. Maxayna u rabin? Waxay rabaan inay ciidamadu dhex joogaan. Ma ogtahay ciidanka yaree Jabuuti iyo 2000 ee qofa ciidanka ee meesha joogayay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Jeneraal Zakariya way ku barareen. Lacagta ay ka helaan lacag caadiya maaha. Marka xoolaha intaa leeg baa meesha lagu cunayaa. Iminkana waxay kuleeyihin dagaalka waxaan galaynaa Shabaabka, waan soo soconaayo. Waxay doonayaan Maraykan iyo reer galbeedka inay lacag badan ka helaan, ciidan badanna ay keenaan, isaga oo dalkiisiiba ay qayb ka mid a Eritrea haysato.
Inay soo badiyaan,
Marka dadku waxaasoo dhan ma fiirsadaan. Wallahu tacaala aclam.
Gartay. Ugu dambeyntii sheekhii, dagaalka hadda Muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay Suudaan ka aloosan haddaan mawduuca ku noqon?
Okay, saddex siinaroyahood baa la filayaa, waan soo koobaynaa. Siinaroyaadka koowaad, ta koowaad ee dhici karta waxa weeyaan inay ciidanku kala adkaadaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Ciidanka rasmiga ah oo Burhaan xakumo hadaf bay leeyihiin, waa inay caasimadda qabtaan. Waa taqaanaa Africa waxaa xakuma qofka caasimadda qabsada. Marka inay caasimadda qabtaan bay rabaan. Marka dambena gobollada badan inta badanba in badan bay hayaan, ay meel ku ururiyaan. Marka number one waxay rabaan inay waqti dhow ay xasmi ay gaadhaan. Marka taasi waa mid dhici karta oo ciidanku iminka inta badan caasimadda way ku guushaya ka gacanta ku wataa, maadaama diyaaradda cirka isticmaalayaan, inkastay keenaysa taasi burbur weyn oo magaaladii ka dhacay. Saddex meelood bay ku dagaalamayaan ciidanka inaan laga qaban: meelaha maaragtay muhiimka ah, baanaanka iyo madaxtooyada iyo adeecadda waa kow, kubriyada bridjyada waaweyn waa laba. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan biyaha iyo korontada iyo isgaadhsiinta inay intaa gacanta ku hayaan iyay rabaan. Marka saddexdaa shay ay ku dagaalamayaan ciidamadu. Sinoraadka waa dhici karaa inuu guulaysato bil ilaa bil iyo badh, fuluulka inta la erin ilaa 2 bilood waa suurtagal weeyaan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad ee la filaya waxa weeyaan ee dhici karta in ay dagaalku isku bedelo jabhado, oo ninkan la yidhaahdo Xamiditina uu u baxo maaragtay waddankiisii dib ugu laabmo Darfur, haddeeto ay bilaamato jabhadeyn, xataa iman karta inay bacdul wilaayaat ay go'aan sida Darfur oo kale. Marka taasina waa laga cabsanaya, waa mas'alad ah taftiid inay ku dhaco dowladda Suudaan, tamazuq inuu ku dhaco, burbur inuu ku dhaco. Arrinta labaadina waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu bilaamo dagaal ahliya, dagaal maaragtay rayid ah inuu bilaamo oo adag, oo hadhow toole isku bedela dagaal dheeraada. Saddexa siinorayahaad ee la filayo waa intaas weeyaan. Laakiin waxaa kale ay dadka qaar ka sheekeynayaan laba arrimood. Waxay ka hadlayaan faragelin saddex waddan hadday ka imato inaa la gaari karo xuluul, diraasana la wadaa. Number one, inay ka imato reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalku hogaaminayo, taasi waa la filayaa. Labo, Turkiga oo shaaca ka qaaday inuu.